Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baa idiin wada salaamaya, salaanta islaamka idinku salaamaya. Mar haddaa aragtaan Xafso Kindermutter baski wadato, waxay u socotaa dhakhtarka. Mujeedana Kindermutter baskayga wataa, insha Allah biidnillahi alkariim. Hadda waxaa ahay waa kana warqaday tarmiinkan inta iigu jirtaa, warqaday tarmiinka inta iigu jirtaa. Sibson waa aan ballansanahay, laakiin maanta oo shaqeynaya hore u galooya, insha Allah biidnillahi alkariim. Meeshaan warqadahaygii oo dhan i yaalo caafimaadka, alxamdulilah. Dadku waxay soo weydiinayaan oo TikTok live xala u dambeysa layga weydiinayay, Xafsa wiil miyaa wadaa, gabar miyaa wadaa, maxaa wadaa? Horta hadda ayaan waxaan ahay 22 asbuuc ilaa iyo 23 asbuuc inta u dhexeyso. Alxamdulilah, aan ahay 22 asbuuc ilaa 23 asbuucna waa iska taqaanaa already, shantii bil waaye. Marka ma ogi, maan ogaanin aniga wiil iyo gabar waxaan wado. Alxamdulilah, anigana waa taqaanaan oo wiilal badan baan haystaa, Ilaahay ay barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo wada dhawaad meel kasta ay joogtaan. Channelka subscribe dhaho, furo gambaleelka, sii like gare, sii share gare, commentiga quruxda badan dhiirigelinteeda waaye. Aad baa u mahadsantaa. Dadku waxay weydiinayaan bulshada aan asxaabta nahay iyo dadka fareenkayga ii dhow dhow iyo saaxiibadahay iyo wixii dee aan Samiiro keen eed. Samiiro xogta rasmiga way haysaa, Sagal ayada xogta rasmiga way haysaa oo reer Australia ah. Deeqo ayada reer Australia laftirkeeda xogta rasmiga way haysaa. Simsim oo reer Maraykan ayada laftirkeeda xogta rasmiga way haysaa. Aduu dadka inta asxaabta iyo ehelka ah oo ii dhow xogta rasmiga way hayaan, laakiin dadka kale waxay soo weydiinayaan, Xabso wiil miyaa wadaa mise gabar baa wadaa mise maxaa wadaa? Horta walaalayaal, wiil inaan wado, inaan gabar wado aniga ma sheegi kari, because of ma ogaanin, mana doonaa inaan ogaado. Alxamdulilah, hami shay muhiimaddu waxa waaye in Ilaahay ilmo caafimaad qaba isiiyo, ilmo caafimaad qaba Ilaah igu arsaaqo. Taasaa muhiim ii ah. Muhiim ii maaha wiil miyaa ka dhalaysaa mise gabar, laakiin niyaddu markasta waxay iska jeceshahay gabar inaan dhalo. Marka maadaama marka sanad walba awr yeesho, waxaan dhahaa, Allah, gabardaa dhaleed, gabardaa dhaleed, gabardaa dhaleed, gabardaa dhaleed, gabardaa dhaleed. Marka hadday khayr ii tahayna, Ilaahay gabar saalixadda Ilaahay iga dhigo. Haddii wiil yahayna, wiil wanaagsan Allah iiga dhigo, mid gacanteeda iyo gacanta islaamka ku kora oo diintiisa iyo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo tarbiyadiisa iyo wanaagiisa qaatana Allah ka dhigo. Ilaahay awlaadeeda meel kastoo joogaan hay xifdiyaan. Waagi hore wiilka iyo gabadha waan kala jeclaa oo aan yaraa, laakiin hadda maadaama aan islaan noqdo, dee qof weyn aan ahay, islaan weyn aan noqday, dee hadda yaraan meel mataale, aan islaan ahay oo hooyo ahay oo caruur badan aan haystaa. Alxamdulilah, shan baan haystaa, Ilaahay ha ii barakeeyo. Oo aan nimcooyin badan aan arkay, oo aan dhibaato badan arkay, oo aan arkay dad Ilaahay gabdho keliya siiyey, Ilaahay ausan wiilo lagu darin. Aan arkay dad Ilaahay sideedoo kale wiilal badan siiyey, aan Ilaahay gabdho ugu darin. Inkastoo aniga alxamdulilah, Ilaahay waxaa la yidhi gabadhaada curud wuu kuugu mana sheegtaa. Alxamdulilah, aniga hal gabar baan haystaa. Alxamdulilah, Ilaahay ha ii labeeyo, Ilaahayna ha ii saddexeeyo. Laakiin hadda go-aankayga maaha haddii cunugan aan dhalo wax dambe go-aankayga maaha. Haddii hadda Ilaahay gabar iiga dhigo, alxamdulilah. Haddii Ilaahay gabar iiga dhiganina, rabbilcaalamiin. Marka markii aan waaye arkay intii aan yaraadee aan meelaha boodboodayay, waxa oo yaraanta iyo ciyaalnimada iyo samir la-aanta igu jirto, waxaan dhihi jiray, maxaan anigu wiil u dhalayaa, maxaan sanad walba wiil u dhalaan, gabar u dhali waaye? Laakiin hadda maadaama qof weyn aan noqday, maadaama islaan noqday, maadaama aan hooyo ahay, maadaama ubadkayga aan wada jeclahay, maadaama wiil iyo gabartoona mid adduun iyo aakhiro iyo anfacaya aanan ogeyn, alxamdulilah, wixii Ilaahay isiiyo waa ku qanacsana. Hadduu Ilaahay wiil iiga dhigo, alxamdulilah. Ilaahay hamishey waxaa muhiim ah inuu Ilaahay ilmo caafimaad qabo caloosheeda kasoo saaro. Haddii ay gabar ii noqotona, alxamdulilah, Rabbiga raxmaanka ha ii xiftiyo, gacanteeda ku xiftiyo, ayadoo caafimaad qabtana Ilaahay banaanka ha keeno. Saaka maxaan wadaahe? Waxaan wadaa adduunyo. Ileen naag shaqaysaay boosto ma furtid. Waxaanoo dhan waa boostooyin iyo wadayaala. Isbitaalkii weynaa ee Aakahaa u jeedaan, ma jeedaana? Intay ku qoranta Aakahaa, intay ku qoranta, ma jeedaana? Isaguna warqadaasuu soo dirsaday. Ikfais ilma kugu dhali maayee, Ilaahana kala badbaadi. Yani adi warqadan kale waxaa isoo dirsaday kuwa.
Kuwa canshuura iyo waxaas ay soo diray iyagana. Tana Tabustrasse maxkamad ku taala ay soo dirtay. Maxkamadan waa maxkamadda ii geyn jirtay gabadhii dahabkeyga aan siiyey, aan ku caawinaya. Maxkamadda ii geyn jirtay waa Tabustrasse, waa xaafadda labaad. Already maan furin, laakiin kor aan ka wada fahmaya, ma jeedaan? Kor aan ka wada fahmaya. Marka Ilaahay ha fududeeyo, warqadahana waa furi doonaa biidni Illahi alkariim. Kan aakahaba usoo horeeyo, aakahayow, halkaas warqad kaga dhiganta inaan jeexo waa. Ani badanaa warqadaha ma jecli inaan jeexo. Okay, waa fahma already. Dhakhtarkayga beerka waayo, isbitaalka weyn. Muhiimaddu waxa waaye tan kale. Dhakhtarkayga beerka waaye. Okay, ma xuma. Waan tana bangiga ay soo dirsaday, Santaanto Bank, bangi oo raata aan ku dhiibo, waa lacag deyn aan ka qaatay. Marka walaalayaal, anyway, saaka dhakhtarka u socdaa, isoo duceeya. Wiil gabar aniga ma kala jeclo wallaahi. Ilaahay markasta waxaan ku weydiisanaa inuu irsaaqad kheyr qabto, wax kheyr qabo igu irsaaqo, Ilaahayna iiga dhigo. Ma rabi lacag kale, gaari qaada iyo waxaas kuleeyahay. Markaa shaqaysanaysid waxaan raatadooda maraba. Hadda gurigan raata kaga qaatay, lacag kale oo 10,000 aan ka qaatay already, hadda iga dhamaatay. 2 bil kabacdi iga dhamaanaysaa raatadooda. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, ma doonaa inay raato kale sii galeen, way raatadu iska dhib badan tahay, ma fahanteen? Raatadu aad bay u dhib badan tahay, waa inaad mar kasta ay lacagta ku jirto, haddii ku jir weyd ganaxa ku imaanayo. Marka asxaabay, anyway, gaarigoodana marabi, waxna makarabiye, iisoo duceeyay dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Waxaan leeyahay miskiintiin Axmed ahayd waaye. Isbitaalka idinkaga maqnaa inta idinka maqnaanayo saacadaha yar idinka maqnaan doono. 1da duurnimo inaan shaqo gala ayaan rajeynayaa biidni Illahi alkariim. Iisoo wada duceey, aan isu soo wada duceyno cunuga insha Allah biidni Illahi alkariim. Waxaan rajeynayaa inuu caafimaad qabo, Ilaahay caafimaad sareeca ii siiyo. Muhiim iimaa inuu gabar ii noqdo, muhiimna iimaa inuu wiil ii noqdo. Muhiim waxaa ii ah inuu ilmo Ilaahay caafimaad qabo i siiyo. Inta aan awlaada haysan Ilaahay awlaad saalixiina ha siiyo, inta laga qaatin awlaad Allah usoo celiyo, intiina haysatana Allah idin xifdiyo dhammaantiisaas. Iyo waxaan idinka tegayaa subax wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddan kiniinkeygii feerada ay tan dikasi waa ogtiin, naaga markay uur leeyihin kiniin feera cabaan. Liintayda shiidana, kiniinkeyga feerada isku sii qabana, qaxwo iyo Jab yaro oo doolshe ah oo sonkorta ku yartaan qac isku siisiinaa. Dhiigeeg iyo waxbaa la iga qaadi doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Untrashaal iyo waxbaa la isaari doonaa. Dee ma daahi karee, waxaan idin leeyahay hala hala. Laakiin like-ta waad ilowdeen, like-ta meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Like-ta iyo share-ta iyo commentiga ujeedaan saa u dadaalaya, idinkuna igula dadaala. Maca asalaama.